Amnigu waxa uu lafdhabar u yahay horumarka bulsho kasta oo meel wada degan. Dowlad kasta oo dunida ka jirtaana waxaa waajibka koowaad ka saaran yahay sugidda amniga. Dowladda Jamhuuriyadda Somalilan, iyadoo ka duulaysa xaqiijinta himilooyinkeeda amni ee ay ku soo caanamaashay, ayaa kulan ballaaran oo uu guddoominayey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cali Maxamed Waran Cadde lagu qabtay xarunta cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha. Qabashada kulankan oo ay saxaafaddu goobjoog ka ahayd ayaa keentay kadib markii dhowaanahan ay soo badanayeen ciyaalka xaafad xaafadda isu laaya, islamarkaana ay khalkhalgeliyeen amnigii, dhibaatooyinkii ay keeneenna loo adkaysan kari waayey. Taasina ay keentay in guddida heer qaran ee amniga oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka socotay maxkamadaha iyo xeerlaalintu go'aan ka soo saaraan kaba dambays ah. Shirkan jaraa'id waxaa kaloo ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha taliyaha ciidamada booliska Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Xasan Cali Dheere, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo oo kale wasiir ku-xigeenka dhinaca amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, barasaabka gobolka Maroodi Jeex, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, maayarka caasimadda Hargeysa iyo mas'uuliyiin kale, iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka socotay hay'adaha kala duwan ee amniga. Ugu horeyna kulankaasi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cali Maxamed Waran Cadde oo isagu hadal ka jeediyey madal saxaafadeedkan waxa uu si kulul uga hadlay arrinta amniga, isaga oo shaaca ka qaaday inaan loo dulqaadan doonin wixii imika ka dambeeya ciyaalka iyo dhallinyarada caadaystay inay khalkhalgeliyaan amniga, lagana qaadi doono tallaabo sharciya iyo xadhig dheer oo aanay ka soo waaqsan. Kaasi oo Cali Maxamed Waran Cadde uu sheegay in aanu ahayn mid saamaxaad yeelan doona. Waxaanu sidoo kale digniintaasi lamida u diray waalidiinta dhalay ciyaalkaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Maanta halkan waxaanu isugu nimid arrin inagu soo kordhay oo runtii aan dalkeena hore uga jiri jirin, nabadgelyada dalkana wax u dhimi karta iyo bulshada, oo ah inay soo baxeen caruur oo dhaqanka ka xumaaday oo dhib fara badan iyo hagardaamo had iyo jeer u geysta bulshada gobollada ku dhaqan, oo weliba sii fidaysa, oo inanka yar ee habeenkii oo dhan ku maqan inuu dadka dhibaateeyo ay u sahlanaatay inuu aabbihii kowda iyo labada iyo saddexda habeennimo uu ku garaaca guriga, isagoo oo labada kube muxuu ahaay siigada ku taalla iyo xangaruufada ku taalla iyo dagaalada uu galay aan la marayn karin, oo waalidkaasu aanu tahli karin inuu ilmihiisa yidhaahdo aabba ama hooyo xageed ku maqnayd. Marka hore waxaa idin waalidku toosiyo, laakiin khasab baa lagu toosinaya. Waxaa dhici doonta oon halkan jeclaan uga sheego, beri laga bilaabo haddii alla yidhaahdo inanka lagu qabto isagoo falalka magaalada ka socda ama hore loo sheegay lagu qabto, inuu mutaysan doono xabsi adag oo aan iib lahayn oo aan cafis lahayn. Waxaana la geyn doonaa xabsiba xabsiga uu ka fog yahay ee ku yaalla xuduudada Soomaaliya. Mararka ay kalifto waxaa la raacin doonaa waalidkiisa, isagoo ilmaha iyo inanka katiinad labada gacmood la isugu xidi doono ilaa laga geeyo xabsiyadaha durugsan. Waxaanu kaloo la samayn doonaa haddii la yidhaahdo in xabsiyadaa la geyn doono dhaqan celin looga samayn doono, haddii ay tahay dhaqanka suuban iyo hadday tahay xagga diinta oo lagu dhaqan celiyo. Arrintaa waxaan digniintii u dambeeyey usoo jeedinaya waalidka iyo dhalinyarada xumaatay inta damiirkooda weli wax kasii nool yihiin, in habeen dambe laga bilaabo ninkii lagu arkaa inuu dhibaatadaa mudanayo inaanay tahlukadaa gelin. Qaar baa arday ah oo waxbarta, inaanay iskuulkooda iyo wakhtigooda luminin. Waxaa laga yaabaa xabsigu inuu sanad iyo wax ka badan noqdo, sida ku qoran shuruucda dalkeena taalla. Ma jeclin inaanu caruurta mustaqbalkooda lumino, laakiin in laga digtoonaado, waalidka iyo caruurtaba ay ka digtoonaadaan, wixiise loo taag waayo qaranka waxay xil ka saaran yihiin inay toos ama si sharciga lagu toosiyo.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu markii uu dhameeyey hadal saxaafadeedkaasi ugu talagalay saxaafadda, waxaa iyaguna warbaahintii goobta ku sugnayd ay su'aalo kala duwan weydiiyeen mas'uuliyiinta heer qaran ee dhinaca amniga, kuwaasi oo dhammaantood ay si hufan oo wadajir ah uga jawaabeen.